Istuurtuurkii wuu dhammaaday, isjiidjiidkii iyo isriixriixii wuu dhammaaday. Aamina Fariid baa nala joogto.
Dumarku kumay lahayn cid matasha, laakiin maanta cid matasha ayay leeyihiin.
In badan buu golahaynu bilaa ubax ahaa, bilaa raxmad ahaa, bilaa tiir ahaa.
Inaan haddii markay laba xildhibaan isku buuqaan oo xildhibaanadu aad u kala dhex geli jireen, iminka dhex geli maayaan ee Aamino baa gacanta taagaysa.
Dumarku ay inta badan yihiin dadka ugu badan ee codeeya, islamarkaana aan helin cid iyaga matasha.
Waxaan hambalye iyo bogaadin u dirayaa gobolkii layga soo doortay, gobolka Awdal.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo dhoweeyey wasiirkii hore ee wasaaradda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Fariid, taasoo ka mid noqotay xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanadii soo dhoweeyey oo hadalka iska daba qaatay ayaa xildhibaanada Ilaahay uga baryay inuu ku asturo xilkani.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweyneynaa Marwe Aamine Fariid oo noqonaysa xildhibaankii u horreeyey ee dumar ah. Marwe, soo dhawow. Waxaan Ilaahay kaaga rajeynayaa in xilkaa culus ee aad qaaday in Ilaahay kuu sakhiro. Annagana sharaf bay noo tahay in golahayagani ay ka dhex muuqato qof dumar ah oo haween ah oo matasho dumarka oo dhan. Inta badanna golahayaga waxaa lagu dhaliili jiray inaanay joogin wax dumar ah. Aad baan ugu faraxsanahay inay marwadii u horreysay maanta ay joogto. Kusoo dhawow baan kuleeyahay. Waxaan rajeynayaa inaad noo noqon doonto suldaamad oo golaha iyagani dee waa gola iska rabshad badan oo waad og tahay. Inta badanna mararka qaar buuq iyo dagaal baa iska dhaca. Waxaan rajayn doonaa in wax badan aad adigu maxay tole dad badan ay ku habran doonaan oo aadna kala dhex geli doonto, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay xilkaa kuu sakhiro. Inta badanna dhibaatooyinka ay dimuqraadiyaddu leedahay waxaa ka mid ah in dumarku ay inta badan yihiin dadka ugu badan ee codeeya, islamarkaana aan helin cid iyaga matasha. Waxaan ku faraxsanaa maanta inaad noqonayso inaad dumar weynaha Somaliland oo dhan aad matali doonto. Wax badan oo kale halkan ka odhan maayo. Soo dhowo baan kuleeyahay, marwo.
Kulankan waxaa weeye inaanu ku soo dhoweyno Marwo Aamine Cilmi Fariid oo ku soo biirtay golaha wakiilada. Waxaa weeye ka mid ahayd haldoorka hablaha Somaliland, iminka ahayd wasiirka warshadaha iyo maalgashiga. Aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa. Waa muunad iyo sharaf golaha ku soo biirtay. Waxaa weeye waxay halkan golaha ku matalaysaa haweenaha Jamhuuriyadda Somaliland, gobol kasta iyo degmo kasta ay ku dhaqan yihiin. Waxay annagana sharaf bay noo tahay. Golaha iyagana waxaan rajeynaya Ilahay idinki inaan haddii markay laba xildhibaan isku buuqaan oo xildhibaanadu aad u kala dhex geli jireen, iminka dhex geli maayaan ee Aamino baa gacanta taagaysa. Marka waxaan u malaynayaa goolahana hadduu Alla ka dhigo waxay u noqonaysaa astaan gooluhu ixtiraamo, waxaa weeye qadariyo shaqada goolahana. Waa qof aqoon-yahana. Waxaanu rajaynaya inay goolahana shaqo fiican ku soo biirto oo guddiyada actifeka a gasho oo ay ka dhex muuqato goolaha, Ilaahay idamkii. Aad iyo aad baanu u soo dhaweyneynaa. Dadweynihii iyo gobolkii ka soo jeedayna waxaan u sheegaynaa codkii ay siiyeen. Kol haddii maanta waxay dooratay inay matalaaddii shacabka iyo dadkii doortay, ilaa imaka xilli weyn bay haysatay, wasiirna way ahayd, waxay ka doorbiday inay matalaaddii shacabkeedii deegaankeedu si aanay khasaarin ay kursiga ku timaado. Marka waa ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa. Golaha ku soo dhawow, anagoo mudanayaasha golaha ka wakiila. Dee golahana waxaa weeye waa badhaadho iyo barwaaqo kusoo biiray weeye. Aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa marwo mudane habaryartayna ah Aamine Fariid. In badan buu golahaynu bilaa ubax ahaa, bilaa raxmad ahaa, bilaa tiir ahaa. Maanta waxaan u malaynayaa waa u ciid haween weynaha Somaliland oo dhan in ay gabadhii matalaysay ee golaha wakiilada maanta ay joogto. Yaroo kaftan baan ku darsanayaayo saaxiibkay Xildhibaan Axmed Khaliif, istuurtuurkii wuu dhammaaday, isjiidjiidkii iyo isriixriixii wuu dhammaaday. Aamina Fariid baa nala joogto. Nin walbaba waxaa la rabaa inuu istajiyo, kursigiisa uu ku ekaado, aan fariin khaldan Nalaga bixinin. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba mudane xildhibaan Aamina Fariid. Habaryar, kusoo dhawow.
Waxaa Ilaahay mahadiya horta aan u tacsiyeeyo marxuumkii dhintay, Nuur Cusmaan. Ilaahay u naxariisto. Nin weyn buu ahaa oo guddida joogtada guddoomiye u ahaa. Nin weyn oo naga baxay buu ahaa, nin maxaan ku rahdaa aada u wanaagsan oo go-aan adag leh oo Ilaahaysa ka baqa uu ahaa. Allah u naxariisto, ilaa qabriga ha u nuuro. Intaa dabadeed waxaan soo dhoweynayaa xildhibaanad Aamina oo golahu u baahnaa kulley in dumar ka muuqdo. Aaminana kulley dadka hore u yaqaanay baan ka mid ahaa. Shaqooyin badan ay soo qabatay wakti hore, iminkana wasiir bay ahayd. Waxaan qabaa inay ka soo bixi doonto meesha xilkaa, maxaan ku rahdaa, soo gashay golaha. Goluhuna wuu u baahnaa in dumar ku soo biiro. Waxaa naga yaraan doonta qaylada iyo rabshadda. Waxaan leeyahay Ilaahay adigana ha kugu asturo, waad nala jaan qaadi doontaa. Waan ku soo dhoweynaynaa, aada ugu soo dhowey baan ku leenahay Aamina, ya welcome.
Dhanka kale, xildhibaan Marwe Aamina Fariid ayaa iyadna uga mahad celisay xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland soo dhoweynteeda. Waxaa kaloo xildhibaanadu ballan qaaday in shaqada ugu horeysa ay qabanaysa ay tahay kootada haweenka in dib u soo celiso.
Magacaygu waa Aamine Cilmi Fariid. Waxaan ahay xildhibaan ku soo biiray baarlamaanka. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa marxuumkii ka baxay baarlamaanka, Nuur Cismaan Guuleed. Ilaahay jannatu firdowsa ha geeyo, daarihii daaraha jannada Ilaahay mid ka mid ah ha ku casumo. Mar labaad waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqday, inaan noqdo gabadhii ugu horreysay ee sanadkan baarlamaankan ka mid noqota. Dumarku kumay lahayn cid matasha, laakiin maanta cid matasha ayay leeyihiin. Waktiguna waa wakti dhee, wakti gaaban. Inaan wax badanna ku mashquulo hadal ma rabee, hawle ay sugaya. Waxaan dhammaanba dumarka Somaliland leeyahay, waxaa yimi qofkii idin matali lahaa. Waxyaabaha ugu horreeya ee aan qaban doonaana waa kootada. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa xildhibaanada i soo dhoweeyey ee baarlamaanka igu soo dhoweeyey, ee dabadda igu soo dhoweeyey, ee meel walba igu soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, jasaaka allaahu khayr. Intaa haddaan maxay haytoy wax ku daro, waxaan hambalye iyo bogaadin u dirayaa gobolkii layga soo doortay, gobolka Awdal. Intii soo dooratay, codka i siisay, intii ila shaqaysay, intii ii dadaashay, intii waxi tartay, intaba waxaan ku hambalyeyn, waan hambalyeynayaa maanta. Waxaan leeyahay halkii aad ila doonayseen baan gaadhay. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa walaalahay, rag iyo dumarba, siiba inankaa xagga dambe taagan, Cabdiraxmaan Cilmi Fariid, oo tacab badan igeliyey, tacab badan buu igeliyey. Walaal Cabdiraxmaan, maanta waan fadhiya halkaad ila rabtay.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.